Halkan ka jooga bahda saxaafadda, kooxaha maawalada iyo fanka iyo suugaanta, ganacsatada, saraakiisha ciidanka, dhammaan ka soo qaybgalayaalka xafladdan, intii aan sheegay iyo intii aan ka tegey, carab bini aadan oo insaanan ku hadlayaahe, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaa runtii sharaf iyo karaamo iyo qiimo noo ah caawa xafladdan qiimaha badan, annagoo qabna meel qabow, barxad weyn leh, leerarku noo shidan yihiin, aan madaxweyne iyo wasiir iyo xildhibaan iyo cid walba u joogno, inaan ugu xafladayno maamulkanaga cusub ee degmada Caabudwaaq. Ilaahay baa ku mahadsan. Mahadtaas kadib, waxaan runtii rabaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan dhammaantood oo madaxweynuhu ugu horeeyo inaan ku ammaano una hambalyeeyo runtii ka soo qaybgalka xafladdan, waayo xafladdani waxay runtii muujinaysaa ama ay tahay waa dowladnimada rugni weyn oo ka mid a. Dowladdu waa isla qabasho iyo jilis iyo isgarabsiin iyo support iyo meel walba in laysla tago, wax walbana la wada qabto. Marka dhammaantiin waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladdan. Intaas kadib, waxaan u hambalyeynaa oo u duceynaa maamulka cusub oo Caabudwaaq loo sameeyey, oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo golaha deegaanka, oo runtii xul culusna qaatay, howl adagna laga soo marayna, waa u hambalyeynaa waana ugu duceynaa xilka ay qabteen. Waxaan rabaa dhowr qodob, iyadoo waqtigu gaaban yahay, haddana waxaan codsanayaa, maadaama degmooyinkii waxaan u malayhaa layidhi waa kugu raran yihiin, in degmo kastaba qaybteedii inaan wada la ogaado. Maamulka cusub oo loo sameeyey Caabudwaaq runtii khayraad badanna waa ku hareeraysan yahay, culaysyo badan iyo difficulty badanna wuu haystaa. Culeysyada haysta ayaa waxaan rabaa inaan iyo khayraadkaba wax ka sheego. Magaalada la idiin dhiibay waa magaalo runtii aad iyo aad dad badan ugu nool yahay. Waa magaalo magaalooyinka Galmudug ee xorta ugu fitanta iyo shidooyinka badan markii la fiiriyo dhacdooyinka ka dhaca. Waa magaalo iyadoo dhan waddooyinkeedii ay go'an yihiin oo midba qof iska dhex degay. Waa magaalo ay ku furan tahay dad badan oo maaragtay xuduuddan ka imaanaya oo dhiblooyin ama shidooyin ah ama maaragtay maamullo kale daris la ah, oo dadka fidnada wadaa intay halkan dhib ka geystaan ay la cararayaan oo halkaas ay gelayaan, dhibku meel walba uga imaan karo. Markii dhan kale laga fiiriyo, waa magaalo runtii resource-ka ku jira iyo dhaqaalaha laga heli karo. Nabadoonka Calweliyaa ka hadlay, webi caanaa iyo mid biyaa iyo mid dhaqaaloodaa yaalla magaaladan. Waxaa la risaqreeroo ku jira ragga keenuusan rabaa haddii laga shaqeeyo, uma baahna dowlad kale iyo gacansiin kale iyo donors kale midna. Wax walboo dhanoo loo baahnaa, cilmi hadday tahay iyo caqli haddii ay tahay, magaaladaanay horta dhex yaallaan. Laakiin waxay u baahan tahay in la abaabulo, loo dhiirado, dowladnimada keliya lagu socdo. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo adinkoo og waxa la dhaho reer hebel ama qabiilka waa ku timaadeen, laakiin haddaad ku shaqayn maagtaan waxba ma qaban kartaan. Inaad waqti iskaga lumisaan ma aha. Dowladnimo ayaa waxaa lagu qaban karaa amniga, waxbarashada, caafimaadka, wax walba oo ummaddu u baahan tahay dowladnimo ay ku hoos jiraan. Dadka oo dhan hadday isku tagaan oo iskuul sameeyaan oo reer hebel annagoo ah aan samaynay, wax walbo aan barno ardayga, shahaado reer hebel leeyihiin haddii la siiyo canuga, meel laga aqoonsan yahay adduunya meel aakhira mid lama arko. Wax walbaa waxay u baahan yihiin in dowladnimada layada laga dhab sheego, ayadana laga shaqeeyo. Markaasaa dadku guulaysanayaan, waddada saxdaa ood rabtaanna gaaraysaan. Haddaad gaari weysaanna, Ilaahay adduunya aakhiraba ayaa maaragtay sharaftiinna uu daa'iminayaa. Adinka waxaan rabaa horta inaan intaas idin idhaahdo. Bulsho weynta reer Caabudwaaq waxaan rabaa inaan idhaahdo, oo odayaasha iyo culumaa udiinku iyo ganacsatadu ugu horeeyaan, maamulkan waxaan ognahay dhib badan baa laga maray. Waxaan rabaa wasiirka Cabdiwaayeel iyo tiimkiisa inaan uga mahad celiyo iyo madaxweynuhu runtii hawshaas garabka ugu xooggaloo garab taagnaa, inay degmooyinkii oo dhan ay dhiseen intii xorta ahayd golahoodii deegaanka, gaar ahaan Caabudwaaq iyo meesha la yidhaahdo Balanballe. Degmooyin kale waxbay dheer yihiin. Wuxuu ummaddu aan waa wada qabtaa, laakiin annaga haddaan nahay reer Soola waxaa noo dheeraada aksaran magaalooyinkaas waxaa ka dhacay.
Runtii aad iyo aad ayaa maaragtay guntibuur badan iyo abaabul badan iyo xabadarid badan iyo shido badana ka dhacda, waa la wada ogyahay. Waxaan degmooyinka kale laga marina laga mara ayaga. Waxaan u dareemaynaa waxay ahayd dowlad jecel waay. Waxaa la jecel yahay waa laisku diriraaha, waa la kala xigsadaa, soo ma ah? Waa dad dowladda yaqaanay oo dadkan ugu dambeeyey oo naaskeeda nuugi jiray waagii waa u dambeysay, oo waxaan dareemaynaa jacaylkay dowladnimada u qabaan inay shidadaas ay ahayd. Dowladnimadii waa la xasiliyey. Golaha deegaanka oo guddoomiyaha ugu horreeya keliya waxba ma qaban karaan. Waxaa la rabaa in xooggiinna iyo xoola waxaad haysaan inaan loo kala harin. Magaaladan waxaa laga rabaa maamulku inuu ku hago, odayaashu ku garab siiyaan. Galmudug waa meesha ugu weyn oo dadka ugu badan uu ku nool yahay, xoolaha ugu badan iyo xoogga ugu badan oo la rabo khawaarijta inaan iskaga xorayno halkanaa laga rabaa. Sugagii iyo cabdibilayaalkii aan khawaarijta carrada uga xoreynay oo cawda ka imaan jiray meesha yaallaane, waxay rabaan in lasoo abaabulo, lasoo kacsho. Haddaan la ishakranayn halkaanay yaallaan. Khawaarijtiina waxay haysataa reer Galmudug dad ka mida iyo dalka Soomaaliya oo dhan. Xorayn annagay naga sugayaan. Waxaa la rabaa marka maamulka in si dhaba loo garab istaago. Koox yar oo maaragtay golo deegaan ah waxba meeshaan kama qaban karto. Markii iyaga si dhaba loo garab istaago ayaa wax walba qabsoomayaan. Taana markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa mid kale oo gaar ah oon rabo runtii fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan ka hadlo. Waxay tahay caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusmareeb oo anugu aan odayga ka ahay ama golaha deegaanka aan guddoomiyaha ka ahay. Waa magaalo reer Galmudug oo dhan ka dhaxaysay, waa degan yihiin. Waana magaalo reerkan Cawdaaq u badano ay qayb weyn ka deganaayeen. Waagii dowladdii hore lagu kala tegey, ciddiisay u tagtay magaaladii waa lagu soo celin waayey. Wax yar oo dowladda ama maaragtay wasiiro iyo ka ah xildhibaano iyo qaybo oon ka haya maahane, guryihii sidii u fuqsan yihiin. Ummadaha kale oo reer Galmudug dhulka waa gadanayaan, caasimadda dabaqyay dhisaayaan, filooyinay dhisaayaan, ciddii wax dhisid laguma hayo. Ayaan dhowadaan xildhibaanada iyo wasiirada inta u yeeray reer Galmudug oo weliba gaar ahaan dhankan reer Saday, aan waxaan idhi: "War dadkii kale ila raadsho, guryihii hal dhiso." Waxay dhahaan: "Wasiir Cabdi iyo Mukaawi waa joogaane, dadkii fuqsaday hadda maa ku amartid ha dhisaane guryaha raggii fuqsaday ku amaray," yidhaahdeen. Waral madaaryaa aan nagu cadaabinine. Waagii lagu kala tegey adinkuna wax badan la tagteen, qulfalla akhri aadnaan may laftirkiinu wax badanaa idinku maqane. Guryuhuna hadda kuwa in la dhisaa la rabaa, kuwii waagii la fuqsaday maahane. Waxaan u malaynaynay guryaha reerka iyo wixii dhammayo dowladda in Maxamed Siyaad Barre leeyahay, saasaan u malaynaynay. Wixii hadda waa la miraabay. Dadkii kaalaya soo celiyo oo magaaladii aan dhisno. Hadda caawa waxaan rabaa, lama kala maqna, odayaashii dhaqanka waa joogaan, culummadii waa joogtaa. Waan rabay warkayga in maaragtay Caliweli uga dambeeyo oo maaragtay warkayga ka jawaabo, runtii muhiim ayay ahayd. Caawa wax maqan lama arko. Waxaan rabaa magaaladii inaad timaadaan, magaaladii inaad dhistaan, hantida inaad gelisaan oo caasimadda qaybta aad ku leedihiin. Weliba markaan si kale u sheego, waagii caasimadda ha laga dhiga la yidhi oo annagu aan isku haynay oo Cadaado iyo Dhuusmareeb loo maaragtay caasimadda laysku haysto, xaggaa laga dhigaa, xaggaa laga dhigaa, door weyn baad ku lahaydeen inay caasimadda xagga noqoto. Idinkoo dhahaya meesha waa degannahay, wax annagiyaa yaalla halkan. Waxaan rabnaa magaaladii guryihii, bilicdii magaalada lama hagaajin karo iyadoo magaaladii fiyaalaheedii guryo duunsan oo baaba'san ay ku yaallaan. Guryahaas waa soo gudbinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo tirsigooda mar kaleaan soo noqonaa. Hadda waxaan u imid xafladdan, laakiin fursaddaanaan ka faa'iidaysanaa. Waxaan rabaa caasimadda in layla dhiso, ciddii in la keeno, wixii xaa ku maqanna guryaha waxaan ka dhisaynaa, anaana wakiil ka ah, waa keenaynaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.